Kulan ay isugu yimaadeen toddobada ilmo Maxaad Barre ee beesha Maxamed Gurgaati ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo lagu mideynayay ilmo Maxaad Barre waqooyi iyo koonfurta, iyadoo sidoo kale kulankaas lagu caleemo saaray wabarka beesha Maxaad Barre ee koonfurta, Wabar Cali Maxamed Macow. Kulankaas oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo salaadiin ayay waxay dhammaantood ku baaqeen in laabta laysku xaaro.
Xafladan quruxda badan ay soo agaasimeen beesha Maxaad Barre ee caleemasaarka wabarka, waan soo dhoweynayaa, waan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ugaasyada, duubabka dhaqanka wadajir dhammaantood. Waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen.
Midowga Maxaad Barre ee waqooyi iyo koonfur oo ah dad muddo badan mudan badan badan dhegtana iska maqlayeen, is ogaana, haddana kala baaday. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala xilligeedii uu qoray weeye. Maasha Allah, tabaarik Allah. Waana wada tashigii iyo midowgii beelaha Maxaad Barre ee toddobada ah. Waxaana leenahay insha Allah bismillaahi kariim isimada beesha Madhibaan Maxamed Gargaarte.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa Wabar Cali Macow. Waxaan leeyahay xilka lagu doortay Ilaahay ha kula garab galo, annaguna waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoba waa kula garab taagannahay.
Wabar Cali Maxamed Macow Suubiye waxaa weeye halgamayaashii dhiigga iyo dhacaankaba u huray guushan aynu maanta joogno, kuwa dambena insha Allahu cimri inuu Ilaahay gaarsiiye aan rajeynaya. Wabarka hadda dhebel salary ama dhebel mataqaana duub baa laga dhigay mooyaane, muddo dheer waqti laga joogo ayaan duubannay oo wabarkii Maxamed Guwaata noo ahaa, oo wabarkii Cakaar noo ahaa, oo wabarkeeni inoo ahaa. Maantana waxaan leeyahay hambalya mar labaad iyo mar saddexaad hadduu noqday wabarkii beesha Maxaad Barre ee gobollada oo Soomaaliya oo xiriiryahii guuda, oo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo curad curada lagu daray noqo.
Midnimada Maxaad Barre ee meeshaan maanta lagu mar golahan maasha looga hadlayo waa horta waa hambalyeynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu guulaysta Allah inaga dhiga dhammaanteen. Wabarkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah u fududeeyo. Marka waxaan rabaa anigoo salaan idinkaga sida guddoomiyaha guddiga Maxaad Barre ee Caaqil Yaasiin Garaad Muuse Mire oo inaga maqan haddeer inuu shirkan ka soo qaybgalo doonayey, ee ku cuslaatay inuu ka soo qaybgalo, baan marka ugu horreysa salaan iskaga sidaa. Guddiga Maxaad Barre waa arrintan hadda gebagabadeeda aan marayno, guddigii ka soo shaqeeyey ee arrintan qabanqaabadeedii iyo hawsheeda lahaa weeye. Waana ku guuleysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo xubin ka mid ah guddigaasaan ahay iyo Professor Jaamac.
Garaad Muuse Mire ayaa soo xiray kulanka.
Maxamed Gorkaate meeluu joogaba waxaan u mahad celinayaa nimanka maxay Gorgaataha weeye oo badhna inala joogo, badhna codka iyaga ay dhegaysan doonaan ama ay haddeerba dhegaysanayaan dibadda iyo dal meel kastaba ha joogaan. Rabbigay waxaan ka baryayaa innaga kurteenba, innagoo Maxamed iyo Maxamuudba, inaynu saa isu qabsanno, diinta Islaamka ku xoogaysanno, iyada aan ku dhaqanno, cadowtinimada iyo dhibaatada kalena aynu gadaal dhabarkeenna ka tuuro, dhabarkeenna waa inaynu ka tuuro. Markaasaynu waxaynu noqon karnaa ummaddii uu Ilaahay sheegay, Nebi Maxamed inoo soo faray baynu noqon karnaa calayhi salaam. Waxaan ku ducaynayaa Rabbigii u weynaa hayna tuso diinta Islaamka, Rabbigii weynaa hayna tuso iskaashiga, Rabbigii weynaa hayna tuso nabadgelyo aynu waddanka ku wada joogno haddaynu nahay Gorgaate. Waxaan
Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.
Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.